Ilmaadeerayaalow, anaa runta idiin sheegaya, qorshaha iyagu cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idin doonaysaa ma jirto. Awal horeba Sool waxaan isugu dhejinaya Laascaanood, ictiraafkii iyo aad ku heshaan iyo lixdii gobol iyo intii Ingiriisku ka tegey inaadan intiina way noo timi. Bilaa caleeg, idinkuna nadaaya, waad mahadsantihiin. Intiiba yaraydee aan idinku ilaashanaynano idinkii naga dhooqeeyey berigii waxaan kuri milixda nagaga daray. Maantoo ay waxaan kuri cuntadii ay si fiican u bislaatayna, wallaahi baanaan idiin soo socon, because wax laidinka helayaa ma jirto. Waxay ku dhex jiraa Laascaanood ku dagaalankeeda iyo utegeeda iyo qofka ku dhintay ama qofka aada xitaa juhdi hadal waxaa la yidhi findhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraam mise xuskiisaa xunba. Wallaahi baanu qof idiin imanay, wallaahi xuduudayadana inta ogol baanu silig aanu marsanaynaa. Ma annaga buuq dambaba karayna iyo yuyuutan dambe iyo qayla iyo buuq ma doonayno. Imika inaanu cadiro waaweyn samaystaanu doonno, khamiisyo xidhanno, shidaalka qodanno, waxaan kuri aanu badda ku faafno.
Waayo ninkaa isagoo hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinaya, beenaalayow beenaalow hal su'aal waar dhegeyso Waar shut the fuck up.
Marka inaad war inaad waa ku dhegeysanaya inaad sugdee inaad daa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaabtayda, ka jawaabtayda. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay Laascaanood baan ka tanaasulaya, waayo Booramana ka tanaasul, ka tanaasul Beeramana waaye hadda.
Inaadeer ciddii Somaliland rabta iyo inaad dhegeyso.
Maya. Hadduu ka dhaho Boorama waan tegaya, ma dhiibaysaa, ma diraysaa? Su-aashaas
Wixii tegaya waa fasaxan imikee inaadeer sug sug.
Iska baxo, ha iska baxo, ha iska baxo.
Ma ninka Boorame waxaad iga jawaabtaa Boorama way go'aysaa.
Inaadeer ninkii tegaya imika looma baahna. Berigii loo baahnaa waa la dhaafay imika. Inaadeer
Boorama hadday go'do, Boorama hadday go'do, ma ogoshahay inay go'do?
Hadday tegayaan iyaga xora, waa la fasaxayaa imika, cid allaale cid loo
Beenaale
Waa lagu
baahan yahay ma jirtee.
beenaale beenaale.
Si fiican baa lagugu jawaabay. Jawaabtaan doonayna waa taa. Haddaan nahay reer Somaliland Kamad baa lagu sii daraya adoo raalliya.
Inaadeerow ninkii tegaya oo isug, inaadeer ninkii tegaya.
Reer Somaliland haddaan nahay, ninkaas Sayid mowqifku sheegayaan weeye. Anagu horta ictiraafkanna weli dee dhibki anagu waxaan marka hore arrinta laga hadlay waxay ahayd maxaa ka iman kara ictiraafkan iyo Israa'iil iyo arrinteeda iyo baa laga hadlayay. Wixii oo dhan waad naga leexiseen, meel kalaad bahalkii la qabateen. Laakiinse anagu erow rayigaa uu Sayid sheegay baanu taaganay ah, haddii aanu aqoonsi helo, caalamkuna aqoonsado, hadday Sool iska tegaysa iyo hadday Borob tegaysato, wixii tagay ha tageen. Taasaanu ka tagan. Cidda bala la dagaalami maayo. Dagaalka wuu dhammaaday. Dagaalku cawaanimo ay ahayd iyo liidnimo. Waxa dagaalamaana waa wax aan raganimo kuma jirto. Dagaal baa la dagaalamay, dad baan diyaarado ku waxaad ka sheekaynayso. War waxaas waxa waa laga tagay, adduunku iska daayeen.
Marka Dhulka dhul baad ma dhul baa laga tanaasula?
Waxaa
Waayo taakaa laga tagaa miya? Dhul baa laga tanaasula, taaka laga tagaa.
Dhulka ma hooyadaa baa la rag baa leh.
Nin walba isagaa intiisa le de Intiisa nin walba isagaa le intiisa u daadiyey.
Maxaa maxaa
Soomaalila inteeda waa ka go'ay waa ka go'ay yaraantooda u daa.
War nin waliba isagaa wixiisa le. War anagu war eedhe war cadiir baanu samaysanaynaa, khamiisyaanu xidhanaynaa imika.
Waxa la waqooyi bari baa la intooda u daa.
U daa waxooda ha qaataane.
Waar taaka ma tanaasulaye, anigu taaka ma tanaasulaye. Ninkii tanaasulaya been buu isu sheegay. Anigu taaka ma tanaasulaye.
Inaadeer hadalka iga bax.
Wareedhe wareer.
Inaadeer hadalka iga yar bax oo muudka gal.
Maxaa waaye de?
Inaad hadalka iga yar baxo muudka gal.
Marsaalo waad hadashay, bal nimanka ay aad isku reerka tihiin dhegeyso ayaguna de fikirkooda. Adigu kaaga waa cirka keliya inaad kasoo dagaalantay waad sheegtay.
Ha, marka inadeerow waxa weeye xilliga imika xilligii shaqadaanu aan u baydhaynaa. Waxa weeye caalamkaanu aanu doonaynaa inaanu aan wax la qaybsano. Ninkii tegaya ee isagu choicekiisa kaarka, annaguba Soomaali baanu ka tagnay. Markaanu Soomaali ka arki weynay Xamar iyo unuka iskale, markaanu aragnay inaanan waxba la yeelan karayn, waanu iskaga tagnaa. Annagana ninkii arkay inaan waxba nala yeelan karayn waa fasaxaynaa. Dhulkiisa isagaa leh, xorriyaddiisa isagaa leh, isagay u taallaa. Nin cid u soo socdaa ma jirto. Awal horeba intan yar waxaan isugu dhejinaynay warbar inta aqoonsiga la helaya caalamka iyo aad hor dhigtaan oo ku doodaan oo tirahdaan intii Ingiriiskaanu nahay. Waa ka film gamekaasuna waa soo xidhma, game is over, waa dhammaaday filmkaasi. Markaa ninkii tegaya walahi ducaan lagu daraynaa. Waa ka baxay anugu.
Waayo hal sayida su-aal baan ku weydiinaya. Soomaali ber horey ku ogolaatay Burco iyo Hargeysa haddaad goosanaysid. Bore horey kuu goosatay, maxaad u dagaalamaysa Burco iyo Hargeysa? Soomaali ber horey ku ogolaatay.
De miyaa la aqoonsadaa?
Qaado oo nala dhaaf.
Dee aqoonsi dee eeg wixii waan qurxinayay.
Kolkaa kuu sheegay dee aqoonsi baanan haysan buu ku yidhi.
Aqoonsi baanan haysane mar maanta haddaan aqoonsigii helay war xadhiggaan u furayaa nin walba.
Warbal idinku waa isku heshiin.
Somaliland ee waqooyiga aad isku tirahdeen.
Wareedhe wareedhe, may maqlaysaa?
Saas way hadalka dee eero waa laguu sheegaa ku
Hadalka masiiya nimanyo waryaa.
War hadalka
noqonay.
LCO u kaadi.
hadalka
Hadal waa lagu yidhi waxa weeye Markii hore waxa dhulbaanto loogu dheganaa
LCO LCO inaad ha wada hadleen. Kaadi.
War horta inaad arka anana sii kelmadii inaad oo nimankan waa lagu
inaanu diranayna war intii waxaanu nahay Ingiriisku ka kacay baanu nahay aqoonsan saasa loogu dheganaa. Hadda waa aqoonsigii baa yimi. Hadday Sool tagayso iyo hadday Booraba tegaysaba, wixii tegay waa fasax baa lagu yidhi. Hadalka hore dee saa u fahan. Laakiinse waxaanaad diyaaradahaad kicisay balaayadan iyo waxaanaad ka sheekaysay dhulbaantahan ha noogu yeedhay mar dambe yeena in kale naga sii goosane miya laa lamaya.
Waan dhegeysta.
Damee ma annagaba kari kar eeg.
War muud gala dee haddaba dee
Nimankaa qoriga dabka la
War
muud gala.
wareegay.
mushaharka igaga baxaya Laascaanood, war i dhegeyso, mushaharka igaga baxaya Laascaanood iyo cashuurta dekeda Berbera igaga baxaysa Laascaanood iyo airportka Hargeysa dee uma baahnay. Investmentiga anaa u baahan. Maxay igu soo kordhinaysaa Sool bari?
Maxaa miyaa noo wadan?
Hadi hay daba jiidin.
Waqooyi bari waa la yaabaa Dowladda iyaga noqday.
Gamekaas waa dhammaadee.
Dowladda Allah u barakeeyo.
Marka waxaad leedihiin xaafad xaafad waxay u gudubtay xasarad aqoonsiga helnay halaysamaan geliyo.
Ha ha, hadda waxaan idin leenahay
Absolute, absolute, waa dhama eeg in markii hore waxa weeye dee
Nadaaya hanaga qashaadina baasha oo noo bislaatay, noo ahriyeeya, yaan noloo soo marino halkaa maaragtay meeshiina ina loo ka soo dusin. Dee nabadgelya rabnaa iyo halkaa naga ilaaliya inaan Soomaali iyo wax isjiidanaya halkaa iyo halkiina naga soo gelino, naga untaa naga qaleeyo oo naga dhiga dhulka annana dagaal iska daaye.
Maya, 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 waxa weeye Idinkana maya, waxa weeye idinkana inaadeer Ilaahay meel fiican oo de systemka Xamar ka jira ee waxaan kuri waxaan u malayn maayo idinka laftigiinu inaad sii wada soconaysaan indhahaan arkee.
Dhulkina waa idin ammaan, waa idin
Dee bal waa idiin soo ducaynayaa oo wax dhaama haddaa heshaan Wax dhaama haddaa heshaan, ilmaada reero kuwaas iskaga taga.
Kada kada arkada iyaga iyaga inagaa ictiraafayne ka daawo.
Kuwaas wallaahi cid wax lala wadaaga maaha, dad wax lala sheer garayn karo oo nolol raba oo inay noolaadaan oo dadku ay sinaadaan oo ummaddu wax qabsato oo dunida ay ka mid noqdaan niman raba maaha. Waa nin walba sakeelkiisu sitaa oo adduunyana waxay ka yaqaanaan un dhuunta. Haddii wixii dhuunta marayaad sheegto way isfahmaysaan. Haddaad wadaninimo iyo qarannimo iyo waxaas
Horta
Waa bal ka bax inaadeer haddaba waaye.
su'aal baa idin weydiinanaya, dhegeysta horta dee khiyaaray. Muud noo yara gala horta. Idinku akhbaarta ma la socotaan hadda wararka ugu dambeeya soo dhacay?
La soconaa.
Ugu dambeeya waxaan la socdaa golaha ammaanka maalinta Isniinta in qadiyadda loos dhigayo.
Turkiga iyo China hadda waxay ku dhawaaqeen in waqooyi bari la aqoonsaday iyaga iyada laftigeeda. Taa ma ogta?
Ayagay u taallaa. Filinkaa waa la dhammaaday.
Annaguna saddex baa noogaga dhigaynaa.
Oo ma hadday ku dhawaaqeen?
War filinkaa
Hadday ku dhawaaqeen.
Waa lagu dhawaaqay. Turkiga iyo China labaduba waxay hoosta ka xariiqeen in waqooyi bari tahay maamulka Soomaaliya.
Somalilandna way raacisee ku dar ku dar. Somalilandna saddex bay kaga dhigtay.
In adeerow, waxa weeye waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanow, adduunyadana ay joogno laandheerun baa xukuma. Marka ninka aan u galay ninka badan maaha.
Tiina waa laga weyn yahay, tiina waa laga weyn yahay.
Dhegeysa in adeertee.
Bal taayada ka dooda horta, taayada ka dooda horta. Tiina waa laga weyn yahay.
Waanu ka doodaynaa, waanu soo noqonayaa tiine. Horta aan kelmaddaa ku darsado.
Ninkeed u gasheen, Sayidow? Ninkaad u gasheen waa kee?
Ninkaan u galay waa nin dunida wuxuu doona ka sameeya, waa nin aan cid jeclayn, waa nin aan xeer caalamiya dee dhegeysadee aan dhameeye.
Waa kee?
Waa Cabdiraxiim Netanyahu.
Waa ninaan xeer caalami UN baa tiri, heblaayaa tiri, waxa aan qorin. Maalinta Isniinta shanta golaha ammaanka ah arrintii loos dhigaya, arrintii Guinea Bissau iyo Ethiopia MOU iyo nin iska Afrikaano isagii langaab oo aan meel wax geyn karay intii aan ku wareegayna xaaladdu way dhoweyd. Marka nimanka koofiyad dhuubta arrintooda cidi kama hortagto, walaa wall baanadan aragto, UN tan aad ka sheekaynaysaan, telefoonka aad sidato iminka cidda kuu kontroolaysa. Marka ninkaasaan ku uri war bal arrintaydan qaad. Marka xaalku waa dhan yahay.
Sayidow, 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 Sayidow.
Halka ayaa lagu walaacin goolkaas uu dhashay niman yow noo haniyeeya.
Sayidow, adaa kula hadla. Sayidow, Sayidow, su'aal baan ku weydiinaya. Yahay habar jecla, habar jecla dhashay oo nin oo nin oo nin
Hooyadaa habar jecla si kasta u wastay beenaale beenaala dhalay.
Warcayada naga daay, warcayada naga daay.
Dhegeyso, nin buu hoodle dushiisa degan baanahay oo reer Daahir aanu, nin reer Daahir baanu buu hoodle dushiisa degan.
Waa maxay ciilkan ku haya iyo reerahan aad leedahay?
Anu nin
Ninkani buuhoodluu degan yahay agteeda Wuxuuna leeyahay Laascaano
Waan ku waraadhe nin habar jecla haddaad tahay. Waa maxay ciilkan ku hayaa markaa waaye?
Dhegeyso, nimankan aad leedihid xabadda ayaa isku kaya muuqata, aad leedihid maanta waa la isdaynaya, waa tegaya.
Laascaanaad iyo cad buu leeyahay.
Siduu u tegi karaa? 50 sano aanu ayaa la cadaadinaya. Siduu nin u tegi karaa maanta anoo hub haysto Oo dowladda oo ma Su'aal baan ku Waaye, su'aal baan ku waar su'aal waaye Ha, waan kaaga jawaabaya.
Oo ma dhulkiisaad la leedahay? Su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya, dhegeysadee.
Su-aasha waxa weeye ma dhulkiisa
In adeerow, in adeer, okay, waaye, su'aal baan ku weydiinaya, in adeer. Iminka soo Xamar ma lihid, soo xor ma yihiyo iminka inaad Soomaali ka go'do, iska tagto, halkaa marto, itiraaf hesho, adduunyada wax la qaybso, soo ma rabtid adigu oo dhulkaaga go'aan? Okay, kana sidii oo kale kuuri war anigu dhulkayga anaa iskale.
Anaa jawaabtaan ku siinaya. Waaye, jawaabtaan ku siinaya.
Iida ma qalad ba?
Jawaabtaan ku siinaya.
Baliikaad Marshaal, waxaan weydiiyey Marshaalow, haddaad hub hesho dhegeyso.
Sug, sug, ninkaas Ninka aan
Gabadha sug.
Maya, haddaad hub
Isaaq kelmad siiyo
Isug walaal Fartuune, bal aniga iidaa war ninkan hadduu kuuri
Maya, wax yar baan weydiinaya, wax yar baan weydiinaya.
Maya, ninka Isaaq baan u jawaabaya inini
anigu
Maya, inaadan waxaa tiri Marshaalow hadda ma baqayaa tiri, anigu diyaaradan ku dagaalamaya. Haddaad diyaarada ku soo hesho ood awood yeelato, ma dhulaada lahayn baad doonaysaa mise maxaa mise ictiraaf baad doonaysaa?
Anigu walaalo dhulka caalamku i ictiraafay sababtaan uga tegaya maxay tahay?
Oo markaa ictiraafka maxaynu doonanay inaynu dad ku dulmina miyaa?
Dhulbahantow ninkan Faysal Cabdi Bootaan ku dara.
Maxaa tiri? Waar dhegeyso.
Ictiraafka maxaynu doonanayne inaynu Soomaali ku dhex dulmina miyaa?
Waar Sayidow, dhegeyso. Sayidow, jawaabaad su'aal baad sidaan jawaabteeda ku siiyo.
Haye.
War Soomaaliya waxaan ka tegay ee dagaalka bilaabay 82, 91 baan ka go aan iska baneeyey ilaa iyo maanta.
Marka maxaad ka dagaalamaysa?
Hooya, warna dhegeyso, su-aasheedan kaaga jawaabnaya. Maalintaa ilaa maanta waa layga diiday inaan tago. Anigaa layga diiday oo ilaa intaa lay diidana. Maanta ana waxaan ka yeelayaa si iyo howlfududa ku tag.
Adaa diiday oo maqnaaya, yaa kaa diiday?
Waxa lagu yiri waar kaalay baa lagu lahaa.
Adaa qadiyadaada ku maqnaaya.
Ana waan diidanaa. Eeg, waa runtaa, waan yara way iga yeeli waaya inaan tago, way iga yeeli waaya, soo maha? Anu maanta sida fudud aan uga yeelaya inuu dalkayga anigu madaxweynaha u dhaartay, madaxweynaha markaan u dhaariyey anigu adiga kula
Xagee dalkaagaa? Ma Laascaanaa dalkaagaa, walaal?
Ciro waxaan u dhaariyey inuu Laascaanood xukumo isagu. Wallaahi baanan ka yeeli karin inuu dhaho aan ku dhicin inuu dhaho Laascaanood waa uma tegayo. Wallaahi baanan ka yeeli karin. Wuu arkee uu ku dhihi karaa Laascaanood igama mid aha? Arkee?
Waa ninkan Faysal Cabdi Bootaan ha loo geeyo Dhulbahantow niyo ninkan adeerkii uu soo eegaya.
Faysal Cabdi Bootaan wallaahi iyagaa iska soo dhiibaya oo bilaahi iyagaa iska soo dhiibaya imika. Caawa cream baa loo mariya cagaha inay iyagu keenayaan.
Goormay soo dhiibayaan, Marshaalo?
Inaadeerow, dhegeyso, inaadeerow.
Oo ood haysanaysaa Oo aad haysan kartaa.
Marshaalow. Marshaalow, su-aal baa ku weydiiya Marshaalow. Haddaba waaye iga yarbax Marshaalow. Inaadeer, adduunyan joognaa, aakhiraa ka dambaysa. Qofku inuu cadaalad iyo nolol helu rabaa. Bini'aadmigu waxaynu inagu rabnay inaynaan meesha Xamara iyo waxa qooshka yaalla ee lagu garaacayo ee booq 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 booqdahaya inaynaan cuni karayn. Haddama fahantay? Oo aanay waxba inaga dhaxay karayn. Waa tashanay, war maxaa inoo arrina, war nimankaa aan iskaga tagno, waxba inaan la wadaagin. Waa ka tashanna, waynagaa maanta ictiraaf ka helay. Ninka kale ee inala deganay yidhahdo, war idinku qooshka aad Hargeysa ku garaacaysaan in adeerow ma doonayo ee ii daaya, deegaankayga wadanay, anigu Xamar baa macaano aan qabanayaa, inaad adeer u daa.
Uma daynayo. Waa adduunyada waay su-aal baan ku sheegay.
Dhibaatada ku haysaa waxay
Etoobiya hadday cid ka yeesho, may Soomaali Galbeed ka yeesho, may Tigree ka yeesho. Nin adduunyada tegi iska taga oo dhan laga yeelay adduunyada xaggaad ku arkay ictiraaf ninku helay kibir kibir iyo hawlyari oo la yidhi waan tegayaa oo la yidhi iska tag? Adduunyada halkay ka dhacday nin baa yidhi waan tegayaa?
Haddaba aniguna waxaan kuu sheegayaa dal Dhegeyso.
Waar su-aal baan kuu sheegaya, waar su-aal baan kuu sheegaya. Horta na
Su-aal yar baan ku weydiiyey, dhegeyso dee inaad yar iga baxtee.
Waar dhegeyso.
Yarida inaad waddanka Singapore leeyaa ma taqaana? Su-aal baan ku diray, waddanka Singapore leeyaa ma taqaana?
Waar Singapore dhegeyso, Singapore waa kaa
Dee yarto aan ku dhameeyo inaan isugtay.
No, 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 waan kaa yeelataa, laakiin adduunyada imisaa sandulo lagu haysaa, imisaa sandulo lagu hayaa Etoobiya ku haysa.
Marka ma dulmi baad rabtaa iyo sandulle inaad wax kula dadku wax kula joogaan?
Dulmi Xoog iyo sandullaa lagu wada joogaya, xoog iyo sandulla nin la baryayaa ma jirto.
Dee nin ciishaysan baa tahay adiga, markaa kulama doodi kara.
Maanta awood Wallaahi baan barya nina ka yeelay.
Dee Dee ciilqabaa tahay markaa, qofkuna hadduu ciilqaba yahay waa doodiisu waa adag tahay.
Aniga maa laga yeelay imisaa
No, no, maya, anigu waa ka baxaya marka nin ciilqaba anigu dee lama doodi karo.
Eeg, anagu waxaan rabnaa dood dood furan oo madax bannaan oo aan cidna cid xadgudbayn oo run laga sheegayo.
Dhammaantiina meesha dadka waa idin salaamay.
Dhulbaanta waynu isdilay, way naga soo adkaadeen, dhulkay naga soo dhaceen, dhulkooda bay naga soo saareen.
Waa kaa qaadnay.
Hadda ma waxaad doonaysaa inaanu dad dambe u layno oo yara layno oo ama waxay doonaan hana kala gaadheen, dib dad dambe u dhintaan oo balaayo dambe dhacdo oo anaga diyaar uma
Halkaad Dhulbaanta ku heshiisay waay maanta, waay Dhulbaanta halkaad kula heshiisay, aad heshiiska kula gashay inaad kala tagtaan oo iska tagaan, halkay ahayd? Noo sheeg halkaad kula heshiisay.
Dee awood bay nagu muquuniyeen, waa kuwa awood nagu soo muquuniyeen soo horjeeday.
Soo ciidanka awoodda dib baan isu soo hubaynayaa, dib baan isu soo hubaynayaa maanta. Hubkii aakayaashii iyagaan siinay, aakayaashii soo doonta waxaan ii dhigaya ooge oo kaalay ka qaata aakayaashii. Waxay tari anigu hub casriyaan wataa, anigu tawaangi gawaadhi qorya la saare xaajida ma wato.
Aakaba waa iska daysa miya adiga?
Aaka ku dagaalamay, aakaha idinkaa kaalaya qaata, ka qaata halkan. Anigu waxaan wataa qori loogu talagalay gaadhiga saarada oo gaashaaman maaha.
Haye.
Aakiyaan ku rakabayey ee wudhinka ku saarayey qoriga.
China China iyo Turki waxay u ballan qaadeen inay Khaatumo siinayaan maxay ahayd, waqooyi bari waxay siinayaan hub casri.
Waa ninkan waa ninkan waa doodiisu waa jaban tahay. Waar dood kale Waar heedhe dood kale inoo fura oo inaga daaya ninkan, doodiisu waa jaban tahay.
Anigu ilaahay baan igu dhaarimo waxay naga dhaadhacaysa inaan soo imika odhanayo Laascaanoda iska
Anigu su-aasha saa doodii hore nagu celiyeen iyo naga daaya doodina waayo Cabdiraxmaan baa udaysa annagu taasaan ugu dayne.
Dood kale inoo furo tan inaga xidha.
Bal markaad hubka la timaadaan arki doonaaye, waxaad dooda noogu celisaan ictiraafkan Israa'iil ay noogu ku dhawaaqday Somaliland loo ugu dhawaaqday.
Dee Somaliland ma ihi waaya, markaasaa lagaa yeelayaa Somaliland ila waxa muuqda Maamul aan
Intaadii hadda waa gacale please.
Kowsare, Kowsar, Fortune ma maqlaysaa?
maabkaygaad rabtaa inaad aniga iga jebiso.
Wareedhe Fartuun waan ku salaamay.
Fortune.
Waa bal ii kaadiya, ii kaadiya Isaaqow, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ictiraafkaas horta niyo ictiraafkaas
Laba nina si macquulay u hadlayaan.
Sax.
Nina waxa weeye wuu cara hadlayaa.
Waxa hadlay, wallahi xaqiiqadan ku hadlaya.
War cadho hadal ma ahe. Way maqlaysaa Xudumo?
Ala hadal maaha saaxiibe, adiga fiiri.
Balikaadi.
Xudumo, way maqlaysaa?
Maya, wuxuu aaminsan yahay weye de waa wuxuu aaminsan yahay buu ka hadlayaa dee, waa sax yahay.
Maaha Labada nin ee sida caadiga u hadlaya waa laba nin oo si munaafaqadaysan u hadlaya oo qalbigooda wax ku jira ma sheegin.
Wallahi way munaafaqadayn oo billahi way munaafaqadayn.
Laakiin ninka kale
Ah, maya, ninkani si daacad u hadlaya, si daacad u hadlaya ninkan.
Waxaan anu munaafaqoyn kuu sheegayaa.
sida saxda ah ninka u hadlaya weye ninkan hadalkiisu sax yahay.
Inaadan maxaan aan ku munaafaqdaynayaa?
Maxaa daacada inta yareyd buu jeexjeexayaa.
War balika War hadalka aniga ma laysiinaya? Anuu igu dul bilowme.
Eeg shiyow, eeg mid baa shiyow kelmadu ka oranaya.
Ninkaan ninkaan ku qoran tahay.
Eeg Shiyow, waxaana anagu eeg dagaal miya horta dee Waxay jaahilnimadii awow ka awow aabahay aan kasoo awowgay kasoo dhaxlay, reer hebel baa laysu dilay, reer hebel baa reer hebel ka adkaaday, dhul baa hebel laga qaaday, wixii jaahilnimada ahaydee berigaa dhaweydna dadkii la maqli waaya anagu ahayn lahayn kasoo baxa baanu lahay, Sool baanu ahayn taageersan Sool laga soo baxo ee fikirkaa qabay ee la maqli waaye dee lagaga adkaaday in fikirkayga la qaadan waayo laga soo baxo.
Maxaa tiri saaxib?
Anaguna niyo si xor oo maaragtay dee eeg waxaan anagu ka hadlaynaa sida waaqiciga ah. Eeg Dhulbahante wuu waxa weeye Somaliland ku qasabnaanu damacnay, waanu ku daynay, waa ku daynay berigii hore horeba, berigii hore dee Ingiriiska qasab baanu ku keennay, markaa Cabdilla Xasan ka adkaanay leeriyey, waanu dee ku keennay xoogga oo weligoodba dee laguma baryo Dhulbahanta cid weligiiba sandulle lagu keenay mooyaane, weligiiba cid hogaana uma dhiban, gacantiisa uma dhiibo. Waa iska fardajaan, waa nimaan la sixi karin oo balaayo ah oo imtixaanka inta qoriga sitee geela wato.
Waar Munaafaqada jooji, waar munaafaqada carabka dalabta waxaad ka carabkaa ka dhowrtay xoog baa ku keenay, xoog baa
Eeg ukaadi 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 ukaadi, wallahi runtaa ku sheegay, wallahi run baa sheegaya, ukaadi. Anigu waxaan
Sugday waa sug
ku keenay.
deegaan eeg, anigu nin reer Garadagaan ahay, nin reer Garadagaan ahay.
Marshaal waa
Deegaanka waanu jaacsiyaad baanu anigu cid isu wada dhalo, isu wada xignaa, waanu isnaqaanaa, waa soo dhibaatoonay, waa garanaynaa. Markaa waxaan ognahay wax halkaa ka soo socda oo waxa ka iman karaanu ognahay. Marka ma doonayno.
Waayo hal su-aal baan ku weydiinaya Gantaalo. Magaalada Buqdharkayn adoo reer Garaadada, reer Yonis ah, Musaa Bokor oo laangaab laangaab dhalaya ma soo qabsa, dib ma u dhisanaysaa? Waa magaaladii Buqdharkayn waaye, adaa magaalo laga haystaaye oo lagaa gubay.
Waa nimankaa waa iska heshiiyeen hore, waanu la heshiiyeen nimankaa, waa iska heshiiyeen waxaan waryaareen aan istirno aan iska wada
Aabbaha iyo laangaabkaa iyo fulahaad ahaan jirtay iyo laangaabkaad ahaan jirtay Isaaqba annaka og inan gubeed baa tahay Dharkayn laga qaaday.
Eeg waya eeg nimankaa marka hadday heshiis noqoto Dhulka waa ka durkinayaayo si aan uga durkiyaan aqaanaa Dhulka intaa waa kasoo durkinayay awalba dhul badan baa kasoo durkiyo hadeerna Farsamaan kaga durkinaya hadday dagaalka unbaa nimanka loola tegin farsamo kale aan noqonayo ku weyneeyey.
Cayda Habar Jecla ninka usoo jeeda caydaa tahay. Buqdharkayn baa lagaa qado markaasaad aniga ila hadlaysaa. Farsamaan kaga turkinaya maanta maantaad farsamo kaga turkinaysaa miyaa ood awood leedihiid?
Oo dhulka farsamadaasaan kaga qaaday, hadda maxoog baa kaga qaaday.
Farsama War waa la isu bareerayaa.
Kuwanaa ka haysto hadee farsamadaas Garadag ba iyagaa lahaa jiray dii.
Beenaalaa tahay. Beenaalaa tahay. Buqdharkayn baa lagaa maalin cad inta lagaa gubay, aniga meel layga gubay ma jirto, adaa Buqdharkayn lagaa gubay oo lagugu oo miidiyaha lagugu abusaa beenaale.
War adiga haddaan meel lagaa gubin, Marshaalow, maxaa la xanaaqsanta wax la duqaynaysaa?
Markaasaad caawa Anigu inaan ugu sheegay xaqiiqada inaan sheegay, anigu xaqiiqada sheegaya ninkan adigu Marka la caayo waxaa lagu caaya mataqaanaa Isaaq, waxaa mataqaanaa Buqdharkayn baa lagaa gubay, runtaan sheegtaa anigu inaan nin inaan
Bal adiga meel lagaama meel lagaama annaga way naga qabsadeen, naga gubeen oo noogolaayeen. Waa run, hadday soomay gubin dee, waa wax run ah. Markaa been maaha taas, way gubeen, waa loog yahay, way naga qabsadeen, waa marra waanu tagnaa, marra way ka cararaan, marra annagaa tagna, waa iska meel shaa furinta ahoo mar boqolo way tagtaa, waa wax caadi oo jiro run ah. Dadkuna dee maanta wax laysu qariyaa ma jiraanoo adduunka dee media yaalla qoladii haddaa ta annagaa isna markii waa lasoo sawiray oo annagaa taagan baa loodhanaya, waxba laisoo been sheegi karo. Markaa anaga iyagu waanu isnaqaanaa.
Waayahay, markan imika haddii layna maxay ahayday, markan ma qabsanaynaa bay kula hadday markan diyaaradaha wadana iyo taangawaagada casriga markan ma ka soo carari doonaa?
Maba rabno tuwaangada casriga iyo waxaasaa la sheegaya, adigu baaba sheegaye.
Buqdharkayn ma rabtaa mise ma rabtid Buqdharkayn?
Anigu wax ka baqayna inagaga horeeya iyagu inagaga horeeya Turkigu.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya. Buqdharkayn inaad xiniyaha ku tagtid ma rabtaa?
Waa Turkigu isagoo ma kaftamo.
Waari dhegayso, aniga hay niikine.
Inagu cidla laynoo dhiibaa ka baqaya.
Buqdharkayn inaad xiniyaha ku tagtid ma rabtaa mise ma rabtid? Buqdharkayn ma xiniyahaagaad ku tagtid mise beriyaad Ya.
Waa joogaa iminka, waa joogaa. Iminka waan joogaa.
Maadaa jooga Buqdharkayn hadda?
Maya, hadal kale hele Marshaalow. Lasoo cararaynaa waa adiga le, asagu muxuu ka ogyahin lasoo cararaya?
Waayahay.
Waa lacala, waa inay wixii dhacaan. Adigu maxaad adigu maxaad is leedahay lasoo carari maaya?
Dee Inaadeer su-aal baan ilaahay baan ku dhaar ku weydiinaya. Maanta ninka hub casriya wata ee diyaarado daroon wata ee wax walba wata, ma nin aaka sita buu ka soo cararaya? Adaan su-aashaa ku weydiinaya, nin aaka sita ma uga soo cararaya meel, ma ka qabsan karaya?
Haye.
Idinku ilaahay baan ku dhaaray inantaas su-aal baan ku weydiiyey walaalay. Maalinta wato hub casriya iyo diyaarado oo aan gaari weyn aadan igula dagaalami karin, aan kaa gubayo, diyaarad kaa gubayso, aaka keliya aad igula dagaalamaysid, meel ma kaaga soo cararaya? Ilaahay baan kelmaddaa ninka iiga jawaabayo odhanaya kaaran ku gubaya, aaka ku qabsanaya, inaadeer ii sheega ninka igu laho. Ma quraan baad akhriyi?
Dee haye, waxaanaad ka sheekaynaysaa mariya.
Daqiiqadaa saaran goray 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 deere goray Goray deere
Yaa haysta hubkan aad sheegaysa? Yaa haysta?
Waaniyo aamu aamu niyo anigu Dhulbahantaan la hadlaya, kula hadlaya.
goray Goray deerow.
Dhulbahantaan la hadlaya.
Goray deero inaad waxaa
Sheegaya dee dadka aad u sheegaysaa waa kula Soomaaliye. Inta aynu maanta isla haysanaa cid walba haysata wax ka duwan cid keeni karto le. Anaa hub iga soo degayaa meelli, anaa hub ka soo dejinaya niyow. Dadku waa qabaa'ilkii, waxaan la dowladeynayaana wax waaweyn oo jiraa ma jiraan. Ictiraafkan hadda la Israa'iil ay sheegtay, waxaan la sheegayna wax siday usii socon doonaan baanu kuma kalsooninba. Soona dhoweyn mayno Israa'iil iyo iyo awtaadkeeda ma rabno. Israa'iil baanugu layma tusi karo oo waa nimankii carruurtii dumarka laayay ee muslimiinta ah. Soomaalimadaasaan marka haddii ictiraafkaa adduunku dee uu socdo, dee la ictiraafo Somaliland oo dowlad noqoto, waa dhulbahantaanaad ii baryaysa iyo un waxaan ka codsanayaa un in halkaa cid kale naga soo gelin uunoo dad kale noo soo kaxayne. Anigu marshaala waxaan weydiisanayaa un war waataynu isdilay, isqaadi weynay, inaad qasab Somaliland ka dhigan dooni waadna diideen, idinku wadnay, idinku wadnay, intaasoo sanadood baan idinku wadnay, midaa mid khiyaana iyo mid bareeraba idinku wadnayo. Markii dambe iska kaaya rido, iska keen rido, dee waa kuwa halkaa dowlad iyaguna ka samaystay. Har kala amaan helo. Anigu saas ammaanka baasha
Adigu haddii aan weeraro Soomaa iminka maxaad yeeli adiga? Maxaa ku talaa haddaan markaan weeraro?
Waxba la weerari maayo. Dee waa maxaa lagu weerarayaaba?
So odigi so idhigayso Waa taan kaa diiday, idhigayso, maalintaad lahayd waar ka soo baxay ee aad lahayd waa la tiri waxaan ka soo baxay, waa adiga iga diiday, waa taan kaa diidaan weerarayay.
Reernimana kuma weerarayno.
Maantana sidii baan yeelayaa. Adigu ma Falastiini baad noqonaya? Waa tahriibi, maxaad yeelay weerarkaygu? Maalintii hore Soomaaliya dhan waxaan lahayn qoladii lahayd baan ka daaya, Soomaad ahayn miyaa lagaa yeelay? Maantana cidi kaa yeelaysa maxaa tala
Waqtigiisii buu dhamaysan waaye.
Dee jabka jab soo jabka waad soo qaadinoo jabkabu iman dadka hadda wixii ka dhacay soo jab muu noqonin
Waqtigiisii buu dalka waqtiga looga baxday.
Dee sidii la so waxaad tidhi maalintii hore waan diidanaa ka soo baxaan lahaa, maantana waa lagaa
un aakhirkii.
Wareedhe ukaadiya ukaadiya war ninkan yuu usoo farabaxsanayaa?
dhegeysan maayo, minority baa tahay, maxaad yeeli?
Soo reer baa u farabaxsanaysaa Soomaa.
Wareedhe ukaadi, bal ha dhamaysteen labada nin Habar Jeclo, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar.
Waxa weeye
Aniga
Ka dhac, ka dhac.
Naadaro haa.
Ha waaye Ninka Habar Jeclo ninka Habar
Naadaro waxaan ku leeyahay
Dee ninkaa goray deeraa watay hadalkee watay aynow maarshaalow
Jeclo
Dhulbaante Dhulbaante waataynu
adigu muurka gal.
Waay adigu mid baa gelaya waay.
isdilay. Dalkoodii way haystaan, ammaan bay u baahan yihiin. Hadday sidaa inagu ammaan gelinayaan ammaan gelino. Intaasaan kaga baxay anigu. Asalaamu calaykum.
Ah, waaya Maxamed Darwiish ma joogaa?